Guddidii guddoomiyaheedii walaalkay Sheekh Uways, jazaahu Allahu khayran, inuu galay wax khaarijulmawduuca oo ah howlihii loo idmaday howlo aan ahayn. Mar haddii howlihii loo idmaday howlo aan ahayn uu galay, isku dayo aan badanoo samaynayna aan ku guulaysan weynay inaan ka joojinno oo aan idhaahno ku soo laabo xayndaabkii iyo shuruucdii u deganaa guddida, kana uu kana madax taagay oo uu aqbali waayey. Kadib waxaan go'aansanay in aan annagu ka guddi ahaan aan culimadii iyo dadkii axbaabta ahaa ee hawshaa noo dirsaday inaan u iclaamino inaan hawshaas ka beri noqonnay.
Waa mahadsan tahay. Duruq suufiya iyagu waxba kama hadlaysna oo cid walba sideeda u joogtaa, waddankana sideeda u joogaan. Wixii ay rabeen inay u qabsoomaan kaliya waa wax ka halaabeen. Duruq suufiya waxba kama hadlaysna, wixii la rabay inuu qabsoomaan ayaa sidooda ugu laaban, inay qolo cusub u dhiibtaan ay tegaysaa. Ayaga ereygaan waxna ka hadlayn maayo, annaguna wax kama hadlayn karno. Marka waxaan u sheegaynaa sidii shalay nala kugu dhiibay inay u hor bannaan tahay shaqadana loo diro ahayd wax mideeya, horumarna ha la sameeyo. Waxay ka socon weydana meesha walaalkay uu ka dhawaajiyey, sheekha uu ka dhawaajiyey, saaran tahay. Annaguna inaan hadda ismagacowno anah guddoomiye ka ah waa khilaafka qayb ka mid ah. Inaan khilaafka socdo sii dhex taagnaana dadka uusan ogaana waa macno yari.
Inta aan ka warqabnana dad hadda dowladda lid ku ah oo Ahlusunna Waljamaaca ma ogin. 100% waxa aan ognahay ama mawlacyada ka jira waa dad dowladda taageersan, nidaamka soo dhaweynaya, amniga soo dhaweynaya. Sababto tahay iyagaa amniga ka shaqeeya oo mar walba waxay ka hadlaan silmiga, in la isnabadgeliyo, in la is-aamino, sidqi wal amaana in laga shaqeeyo.
Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa khilaaf soo kala dhex galay guddiga midnimada iyo horumarinta Ahlusunna Waljamaaca. Waxa khilaafkaasi uu salka ku hayo, waxa dhaliyey. Waxaan igala qayb gelayaa Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin oo loo yaqaano Xayaakallah, iyo sidoo kale Sheekh Muxudiin, waa Muxudiin Macalin Axmed Sheekh Yuusuf, oo labaduba ka mid ahaa guddiga. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhownahay, waana mahadsan tahay, waan u mahad celinaa TV-ga Shabeelle, waa ku dhownahay. Shukran.
Marka hore Sheekh Cabdulaahi, bal khilaafkan guddiga bal faahfaahin naga sii marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، عليه التكلان، وصلى اللهم وسلم على سيد المقربين وآله وبعد. أولا إلهي baan u mahad celinhayaa، ثانيا TV-ga Shabeelle aan u mahad celinhayaa iyo gaar ahaan saaxiibkayga ila jooga hadda. Intaa kadib guddidan waxaa la yidhaahdaa, saad hadda ka dhawaajisayba, guddida midnimada iyo horumarinta Ahlusunna Waljamaaca. Guddida shaqada loo idmaday iyo hawshii loo dirsaday waxay ahayd inay ka shaqayso midnimada iyo horumarinta Ahlusunna Waljamaaca, si loo helo culimo midaysan, si bulshada ay u horkacaan iyagu iyo midnimada dalkaba ay qeyb uga qaataan. Meel weyn iyo majlis weyn oo aada muxtarim agtaanada uga ahaana lagu magacaabay, oo ahayd xaruntii Sheekh Aadan Dheere raxmatullaahi caleyhi wa ardaah. Marka culimo ajilo ah oo saadaadkii turuq suufiya ah oo saaxiibu sajaadaadkii ahaa barnaamijkaas yaa magacowday. Wixii naloo idmadayna wuxuu ahaa kow in labada xubnood laga shaqeeyo, midnimada iyo horumarinta Ahlusunna Waljamaaca. Tii marka waxay dhashay in guddidii guddoomiyaheedii walaalkay Sheekh Uways, jazaahu Allahu khayran, inuu galay wax khaarijulmawduuca oo ah howlihii loo idmaday howlo aan ahayn. Mar haddii howlihii loo idmaday howlo aan ahayn uu galay, isku dayo aan badanoo samaynayna aan ku guulaysan weynay inaan ka joojinno oo aan idhaahno ku soo laabo xayndaabkii iyo shuruucdii u deganaa guddida, kana uu kana madax taagay oo uu aqbali waayey. Kadib waxaan go'aansanay in aan annagu ka guddi ahaan aan culimadii iyo dadkii axbaabta ahaa ee hawshaa noo dirsaday inaan u iclaamino inaan hawshaas ka beri noqonnay Guddidiina hawshii loo idmaday ay ku fashilantay, howlo aan loo dirsanin oo lid ku ah wixii loo diray na ay ku mashquulsan tahayna aan dadka u sheegno, kana beri noqonno annagu ashkhaas ahaan aan uga beri noqonno. Sidee culimmadii waxbay naga sugaysaa, wax soo laabasho ay naga sugaysaa. Marlabaad si muwaafaqa ugu laaban weynay inaan annagu iclaamino inaan beri ka nahay, kana beri noqonay, ugana beri noqonay, si aanan annagu ugu ceeboobin wixii naloo diray mar haddii laga baxay mawduucii la isku ogaa. Muhiimadda ugu weyn iyo khilaafku meesha uu ugu qodo dheere uu ku taagan yahay waa midaas. Qofka ku eedaysanna waa walaalkay Sheekh Ways Cabdicali.
Waxyaabaha khaarijka ka ama banaanka ka ah guddiga ee uu ku dhaqaaqay maxay tahay?
Waxay tahay guddida shuruuc baa u deganay ah in waxaan laga midaysnayn aan la magacaabi karin, lana la imaan karin, in dad ka mida saadaadkii duruqu suufiya in la eedeeyo oo eeda loo tiiriyo wuu galay, waa kow. Waxaa ka mid ah in hadda ay jirto inuu ku howlan yahay inuu golo kala dhiso oo magacii guddida la bedelahayo, loo bedelahayo golo loo bedelahayo, magacii guddida in golo loo bedelahayo. Shuruucda guddidana ka mid ma ahayn, magacu magac guddi buu ahaa. Golo iyo guddina waa dareemi kartaa adugu farqiga u dhexeeya. Marka waxyaabaha uu ku howlan yahay waxyaabahaasa ugu badan.
Waa gartay.
Inta aan ka ognay.
Waa gartay. Muxudiin, intaydan go-aanka qaadan xal ma loo helay? Macnaha ma laisku dayay in xal loo helo waxaa taagan oo khilaafka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa mahadsantihiin. Waa run, su-aal taagan oo muhiim ah. Waa la isku dayey, fadhiyaal badanaa la galay, dad badanaa ka shaqeeyey, dad badanoo maaragtay ehel u ah ahlulxalli walcaqdi u ah in arrimaha xataa kuwoodii horeeto intii dhacday lagu joojiyo, loo sheego in guddoomiyaha arrinta loo idmaday tacriifay leedahay midnimada iyo horumarka. Wax khilaaf abuurida guddigaana shaqo kuma leh, wax khilaaf raacida guddigaana shaqo kuma leh. Wuxuu u xil saarnaa in uu al-sunnada Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ka dhex leh joogtaa khaas duruq suufiya ku midaysan in nidaam ay yeeshaan uu ka shaqeeyo. Asagoo nidaamkaas hormuud ka noqon maayo, isku keenid ayagoo ay tashadaan u ahaa. Markay tashadaan go-aanka ay la soo baxaan ayagaa ayaa sii maamulanayo dadka shaqada loo qabanayo. In annaku aan ismagacaawno, in haddii Ilahay kuu ron yahay aan khilaaf barnaamij aan ku abuurno shaqadana maysa ahayn. Marka su-aashaadii ahayd ma laisku dayey, waa laisku dayey, waana lagu guuldaraystay, weliba si aad maaragtay aan yarayna lagu guuldaraysta. Taasaa keentay in fadhigaan u yimaadeen. Fadhi iska sahlan maaha fadhigaan.
Waa gartay.
Mahadsanta.
Arrintan soo kalama fogeyneyso duruqa suufiyadda oo lagu yaqiinay inay ahaayeen dad midaysan oo hal mabdaa leh oo hal dhinac u jeeda?
Waa mahadsan tahay. Duruqa suufiya iyagu waxba kama hadlaysna oo cid walba sideeda u joogtaa, waddankana sideeda u joogaan. Wixii ay rabeen inay u qabsoomaan kaliya waa wax ka halaabeen. Duruqa suufiya waxba kama hadlays. Wixii la rabay inuu qabsoomaan ayaa sidooda ugu laaban, inay qolo cusub u dhiibtaan ay tegaysaa. Ayaga ereygaan waxna ka hadlayn maayo, annaguna wax kama hadlayn karno. Marka waxaan u sheegaynaa sidii shalay nala kugu dhiibay inay u hor bannaan tahay shaqadana loo diro ahayd wax mideeya, horumarna ha la sameeyo. Waxay ka socon weydana meesha walaalkay uu ka dhawaajiyey, sheekha uu ka dhawaajiyey, saaran tahay. Annaguna inaan hadda ismagacawnona anah guddoomiye ka ah waa khilaafka qayb ka mid ah. Inaan khilaafka socdo sii dhex taagnaana dadka uusan ogaana waa macno yari. Taasaa marka keentay inaan soo fadhiisano.
Waa gartay. Sheekh Cabdullaahi, adiga dhankaaga maxaad uga jawaabaysaa su-aasha ah, yacni xal ma ku dayday marka hore arrintan intaadan go-aan ka qaadan?
Aad aad u mahadsan tahay ustaad. Xal mar iyo labo iyo saddexba waan ka wada fadhiisanay inaan xal u raadino oo guddida dhexdeeda laga dhaafo in la eedeeyo qof aan guddida ka mid ahayn oo ka mid ah dadkii midayntooda la raadinayay, dadkii horumarintooda la raadinayay, si kalsoonidu ayna u dhumin. Waa lagu guuleysan waaya. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah xataa la kaashanay, wayna suurtogeli weyday. Mar, labo, saddex waa ka wada fadhiisanay, waa suurtogeli weyday midaas. Waxayna ka suurtogeli weyday dhanka walaalkay Sheekh Cabdi Cali, Sheekh Weyse Cabdi Cali iyo ka suurtogeli weyday. Kolley isaguna wax unbuu istusiyey, laakiin Muhiimaddu waxay tahay in xayndaabkii iyo shuruucdii u deganaa guddida wax ka baxsan inuu la yimid, khilaafka meesha ugu weynay ka bilaabatayna halka ay tahay. Marka taas waan isku daynay mar iyo labo iyo saddex, waan isku daynay, waana ku guuldaraysanay runtii. Haddana wakti ma dhumin, waxaan ugu baaqaynaa inuu ka tanaasulo waxa aan loo idmanin ee uu weli ku jiro, inuu ka tanaasulo ayaan weli ugu baaqaynaa.
Waa gartay. Idinkoo guddiga ka bixin, idinkoo ku jira, soo qayb kama noqon karin in xal in la helo intaad ka bixi lahaydeen?
Xalku wuxuu ku imaan karaa in ile meesha qofka waa qof culimo ah, inta la juujuubo lama qasbayo. Wuxuu ku imaan karaa tafaahum dhex mara labada qof ee ay ka dhaxayso hawshu ay ka dhaxayso. Tafaahumkiibaa dhumay, wuxuuna u dhumay waxoogaa madax adayg walaalka xaggiisa ka yimid yuu ku dhumay. Guddidaas markii la dhisahayay ama intii la wada shaqaynayay, labada qof oo isugu dhow baan ahayn.
Marka hore baahida keenta guddiga la ismaxay?
Baahida keentay waxay ahayd in Ahlusunna Waljamaca, waad og tahay, gobollo kala bedelan iyo aqaali degmooyin kala bedelanay joogtaa. Mawlacyo badan oo tirabeel ana way joogaan. Waxa ay ku midaysan yihiin ee guud markii laga yimaado la tacaamulka bulshada iyo bulshadan, sidii bulshadan aad aragtadee cashwaa'igu dhex galay ee dhuntay ee ummad walba ay faraqsatay, ee ajnabi iyo wadaniba uu faraqsaday, sidii loo badbaadin lahaa in xubin midaysan laga samaysto, baahidaasaa keentay. Oo ummadeennii aad og tahay in la boobahayo oo dowlado shisheeyana ay boobahayaan oo ay afkaar khaldan ku shubahayaan, dad gudaha joogana ay afkaar khaldan ku shubahayaan. Baahida midaasaa keentay. Ahlusunna Waljamaca guud ahaan midnimadeeduna muqadas bay ahayd, waxbana kama hadlaysnayn, mana jirin cid hadda Ahlusunna Waljamaaca oo is haysato gooni ama jirin.
Waa gartay. Baahida sheikh uu ka dhawaajiyey weli sooma taagna oo xalkeeda idinma hor yaala?
Ha, waan hor yaallaa aad iyo aad, laakiin waxay u baahan tahay wax la idan lagu diro shaqada. Waxaa meeshaan maamula oo jooga dad culuma oo maaragtay hogaamiya mawlacyada iyo haddii la kuran yahay iyo dariiqooyinka hogaamiya. Dadkaasaa marka hore noo dira shaqadan. Haddana waxay u baahan tahay idan in la hogaamiyo oo naloo diray u baahan tahay. Hadda midii horeeto markaan soo celino oo xalkii tii horeeto la ogaado iyo systemkeedii la ogaado kadib aan ka hadli karnaa annaga. Laakiin middaa hadda taagnayd aan waxaa u aragnay horta marka horeeto inaan dadkii gaarsiino xalkan suu yahay, hadda aan gaarsiino ay nala ogaadaan. Laakiin in mar kasta dadkii sida walaalkay sheegay inay yeeshaan hal urur ay yeeshaan, hadda waa bulsho degan mabda'ana ka midaysan, dhibna uusan ka dhexayn, laakiin in hal xibin yeeshaan cadowgooda ku arkaan. Marka hore taasaa qorshaheenu ahaa. Tii marka sideedii u taaganta waan loo baahan yahay weli, aadaa loogu baahan yahay weli.
Waa gartay. Dadka aad sheegtay inay idin idmadeen oo mawlaacyada idin dib ugu laabateen oo go-aanka dib ugu celiseen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qaar badan oo kamid waa ogyihiin, laakiin si guud oo fadhiya oo jamaca ay ku midaysan yihiin ugumaana tegin, ugumaanana sheegin. Waxaana ugu talagalnay inaan ka gaarsiino maaragtay shir saxaafeedkan aan ku gaarsiino oo halkan ay ka ogaadaan. Wixii loo baahdo faahfaahinana laka weydiiyana insha Allah goobahooda ugu tegi doonaa.
Waa gartay. Sheekh Cabdullaahi, maxaa hadda idin hor yaalo oo marka laga tago inaad yani aad ka tanaasusheen xubnihii aad hayseen, maxaa go-aan hadda qorshaha idin hor yaala?
Qorshaha go-aankana hor yaalla waxay tahay, saan horeyba kuugu sheegay, kama aanan tanasulin ilaa hadda inaan u naseexayno Sheekh Weyse Cabdi Cali oo uu ka laabto macnaha waxyaabihii keenay inaan anagu nimaadno TV-ga nimaadno. Waxana hor yaalla ee waajibka ana waa wixii awalba na hor yaallay oo ah inaan bulshadaanada guud ahaan iyo gaar ahaanba aan wacyigelin siino, inay midoobaanna aan ku dhiirigelino. Waajibaadkaas yowmiyan buu noo hor yaallaa, shaksiyan buu noo hor yaallaa, ijtimaaciyan buu noo hor yaallaa. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Gabagabadaan isla maraynaa, maxaa qorshaha idin hor yaala?
Waxaan hor yaalla qorsho aada u weyn oo mid qaran, mid maaragtay khaas iyo mid caamba ah. Kan khaaska ah oo hadda aan maaragtay aan ku magacawnayn oo aan maaragtay jamaacad ahaan aan uga soo jeedna, waxaan ugu baaqaynaa In la dadaalkii maaragtay ummadda loo hayay, mid diineed iyo mid maaragtay wacyigelin, la laba jibaaro, nabaddana laga wada shaqeeyo. Waddanku hadda wuxuu ku jiraa maaragtay soo kabasho. Waxaan dareemaynay in culummada dhinaceedu wax badan ay qabteen oo waddanka ku saabsan oo waddanku soo kabanayay. Marka waxaan leenahay si guud, waxaan leenahay si gaar ahaaneed jamaacooyinkeenii iyo bulshooyinkeeni, waxaan leenahay dadaalka hala badiyo. Waxay khilaaf keeni karaa nooc rabaan ha noqdaane ha laga tanaasulo. Qofka khilaafka lagu arkana yaan la ataagine, si nabadi ku jirto oo xala marka hore ha loogu naseexeeyo. Waxaan leeyahay marka si guud marka waxaan u leeyahay Ilaahay waddankaa noo xasiliyo. Markaas waa mahadsanta.
Sheekh Cabdulaahi, adaan kugu soo laabanaya intaan barnaamijka soo xirin. Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanaa in ay garab u tahay systemka dowladnimada, inay garab u tahay. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa jiray dad iyagu markaasi si weyn kaga soo horjeeda dowladda oo magaca Ahlu Sunna uga soo horjeeda. Idinku maxaa ka aaminsantihiin taas?
Aada u mahadsan tahay. Ahlusunna Waljamaaca waa dadka dowladda ugu baahi badan, maxaa yeelay bulshada, saan ognahay, bulshada Soomaaliyeed 99.9% waa Ahlusunna Waljamaca, duruq suufiya. Mar hadday saas tahay, waa dadka dareemaya baahida dowladda. Inta aan ka warqabnana dad hadda dowladda lid ku ah oo Ahlusunna Waljamaaca ma ogin. 100% waxa aan ognahay ama mawlacyada ka jira waa dad dowladda taageersan, nidaamka soo dhaweynaya, amniga soo dhaweynaya. Sababto tahay iyagaa amniga ka shaqeeya oo mar walba waxay ka hadlaan silmiga, in la isnabadgeliyo, in la is-aamino, asidqi walamaana in laga shaqeeyo. Asidqi walamaanana waa waxyaaba dee dowladdu ay u taagan tahay. Marka taas waxaa la dhihi karaa dowladda garab ugu yihiin. Marka taageerada dowladdu dhinaca annaga 100% bay ka tahay inta aan ognahay.
Waa gartay. Xalka, su-aasheeda ugu dambeysa, xalka arrinta hadda taagan ee idinka idin qusaysa?
Xalkeedu wuxuu ku jiraa laba qodob aragtidayda. Kow, inuu qofka dee xalkaanu hadda ay ku tacalluqday hawshaanu inuu ka tanasulo waxa uu ku jiro. Qodobka labaad oo lagu xallin kara waxay tahay, waa midaan horey ugu baaqay oo ah salaad durqu suufiya inay iyagu isaga yimaadaan oon ku baaqayno oy arrintaas meel saaraan, oyna noqonin hebel baa xagga maray iyo hebel baa xagga maray iyo golaa xagga laga dhisay iyo mid baa xagga laga dhisay, inayna noqonin. Wax lagu midaysan yahay in la dhiso haddii wax la dhisayo. Haddii aan wax la dhisayninna, wixii hore u dhisnaa, golayaal dhisan baa jiray oo Ahlusunna Waljamaca ay leedahay. Golayaashaas in la taageero, guddiyadoodii ay samaysteenna tawfiiqdooda la ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Ay Muxudiin, su-aasheeda ugu dambeysa, xalka dhinacaaga sidoo aragtaa?
Maasha Allah, xalku waxaan is leeyahay ma dhib badna. Wixii waa la yaqaanaa waxay ka yimaadeen, wixii aan la aqoon waxay ka yimaadeen xalkooda la waayaa. Wax qoran oo la yaqaano xuduudooda xalkoodu waa iska sahlan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay Sheekh Uways, jazaahu Allahu khayr, waa nin caalima, waddankan wax badan joogay, yaqaano, nin dariiqaana ah. Waxii loo dhiibtay siday ahaayeen hadduu ku celiyo, xalku waa iska dhamaystiran yahay. Hadday taasi dhici weyso, dadkii shalay u dhiibay hadda saan ugu sheegayna ha u fahmaan hana u arkaan. Marka waxay ku imaanaysaa inay u yeeraan asagii iyo inay ayagu intay ka fadhiistaan ay maaragtay go-aan ka gaaraan. Ilaa shalay waa ayagaa sheegay, sida shalay u sheegan si ka badan ay u sheegaan. Xalku halkaasuu yaallaa. Wax maaragtay critical iyo wax caqabada iyo wax dhib keenaya midna maaha. Waa mahadsanta.